Maanta ay tahay Khamiis, 29-kii bishii Muxaram 1447-ka, waafaqsanna 24-ka bisha toddobaad 2025. Waxa aynoo hadda barnaamijkiisa u fadhinaa iyo xafladii furitaanka markaska Imaamul Muslim.
Markas Imaam Muslim waa markas lagu barto, lagu xifdiyo Qur-aanka Kariimka.
Oo waxaa la idhahaa tacliinta iyo waxbarashadu dhammaad ma leh, tacliintu ma dhammaato, ilaa qabriga aad galayso wuxuunbaad baran.
Dumarku, waalidiintu kaalinta tarbiyada wax weyn bay ka qayb qaataan.
Ee yani waxa weeyaan rawdada ama xadaanada carruurta intaa leeg la keenayo, mas-uuliyadda koowaad waxay saaran tahay guriga uu ka soo baxayo.
Jiilkaa dambe weeyaan rajadu, mustaqbalku waa carruurtaa weeyaan. Mustaqbalkaas sidaan u dhigno unbay ummaddeennuna noqon doontaa.
Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wa bihi nastaciinu calaa umuuri dunya wadiin. Ilaahay baa mahadleh. Maanta ay tahay Khamiis, 29-kii bishii Muxaram 1447-ka, waafaqsanna 24-ka bisha toddobaad 2025. Waxa aynoo hadda barnaamijkiisa u fadhinaa iyo xafladii furitaanka markaska Imaamul Muslim qeybtiisii rawdada ama xadaanada.
طه ما أنزلنا عليك القرآن لتشقى إلا تذكرة لمن يخشى تنزيلا ممن خلق الأرض والسماوات العلى.
أحييكم أحييكم وبالأشواق ناتيكم، فأقلى وردنا أنتم وكل الورد نهديكم.
Maanta qeybtan aan xadhigga ka jaraynaa waa laan ka mid a laamaha qeybaha markasku uu ka kooban yahay. Markas Imaam Muslim waa markas lagu barto, lagu xifdiyo Qur-aanka Kariimka. Ardayga marka hore laga soo dhiso akhriska iyo qorista Carabiyada iyo khadka. Kadib markuu ardaygaasi intaa uu waxa weeyaan soo dhammaysto ama uu ka soo qalinjabiyo, ayaa kadib waxa uu galaa galaasada Qur-aanka iyo culuuntooda lagu baranayo. Waxaa jirta markaa galaas ka mid ah markaska oon ku bilownay qeybta rawdada ama xadaanada ama KG-ga sida loo yaqaano intaba. Dabadeed muddo kadib waxaan ku fikirnay inaan raadino meel ku habboon oo ardayda xadaanadu ay heli karaan baahiyaha guud ee markaasi ardaydaasi ay u baahan yihiin, innagoo inay ardaydaasi u baahan yihiin meel ay ku ciyaari karaan, meel hawo fiican ay ka heli karaan iyo meel ku habboon waxa la barayo ama waxa loo dhigayo. Sidaa daraaddeed waxaan ku fikirnay inaan qeybtan aan u furno. Bishaaro kale waxaan halkan ka sheegi lahaa oo aan waalidiinta ugu bishaaraynayo in markasku uu galaas u furay gelinka dambe iyo habeenkii iyo gelinka horeba waalidiinta laga dhisi doono qorista iyo akhriska iyo qeybta xifdiga Qur-aanka, annagoo ujeeddadu ugu talagalna ay tahay in waalidiintu ay bartaan kitaabka Ilaahi subxaanahu watacaala. Waalidiinta wax lacagoo laga qaadaya ama wax waxa weeyaan laga rabaa ma jirto, galaaskaas waa u firi. Taasina waa bishaaro aan waalidiinta ugu bishaaraynayo. Hadaf ka dambeeyana waxa uu yahay bal inaynu wada baranno kitaabka Ilaahi subxaanahu watacaala, korna aynu u qaadno.
Marka hore waxaan baarikaynaa oo aan aada iyo aad aan usoo dhaweyneynaa in Ilaahay subxaanahu watacaala uu barakeeyo markiskan loogu magac daray imaamkii weynaa ee cilmi xadiiska, Imaamu Muslim, oo sida maamulku inoo sheegay faraciisii labaad ah ama qeybtii xadaanada ama rawdatul atfaal sida loo yaqaano ka kooban. Runtii xaafad baahi weyn u qabta arrintaana wuu ka bilaabay, oo xaafadan waxay ku jirtaa xaafadaha ugu shacbiyadda badan. Rawdadana ama xadaanatul atfaalna de sidaan wada ogsoonahay waa dad da-yar oo waa caruurta halkaa fadhido oo kale wey, meelo fogfog ma tegi karaan. Baabuurta lagu qaadaya iyo inta badan safarada dhaadheere la geliyaana iyagoo umaba fiicnaba. Marka had iyo jeer waxaa la idhahdaa.
Xadaanaadka waxa u wanaagsan inaanay ka fogaanin guriga uu ardaygu ka soo baxay. Marka horta waa nasiib idin yimid intaasi oo xaafaddu ay yeelatay, oo intaad meelo fog fog aad geyn lahaydeen in markaa laga furayba xadaanadii agtiina. Xadaanada ama rawdatul atfaalku waa marxalad ka mid ah maraaxiisha waxbarasho, oo waxaa la idhahaa tacliinta iyo waxbarashadu dhammaad ma leh. Tacliintu ma dhammaato ilaa qabriga aad galayso wuxuunbaad baran, laakiin tacliintu bidaayo way leedaho, meel laga bilaabay leedahay, oo basharku wuxuu soo dhashay isagoon waxba oqoon. Wallahu akhrajakum min butuuni ummahaatikum laa taclamuuna shay-an. Inagoon waxba garanayn baan dhalanay. Marka waxaa la dhahdaa cilmiga ugu horeeya ama marxaladda ugu horeysa ee qofku uu aqoonta ka qaata waa hooyada. Hooyada ugu horeysa oo waata tarbiyada siiso hooyadu, siduu wax u cunaayo, siduu u fadhiisanayo, siduu markaa waxa weeyaan u soconayo, siduu dharka u xidhanayo. Cilmiga ugu horeeya hooyadu ka bartaa. Marka waxaa la dhahdaa marxaladda koowaad ee tacliintu waa intii hooyadu soo bartay.
Dumarku, waalidiintu kaalinta tarbiyada wax weyn bay ka qayb qaataan. Waxaan ku baraarujinayaa bahalkaa moobilka ee imika la wada haysto, ciyaalka ka ilaaliya hadday waxbarasho fiican inay bartaan aad doonaysiin. Bahalkaasi wuxuu noqday bahalka maanta ina rogaya een addoommo u noqonay. Qofku hadduu soo tooso, qofku hadduu seexanayo, qofku hadduu socdo, maanta wuu eegaya, ama Facebook eeg, ama Messenger eeg, ama maxaa WhatsApp eeg, ama imo eeg, ama kuwo kaleo TikTok iyo wixii kale soo raaca. Dee qofkiiba intaasuba dhexdooda ku lumaya.
Waxbarashadan iyo markaskani iyo barnaamijkan oo marxaladan ay walaalaheen asaaseen waa meelaha ugu qiimaha badan leh ee in markaa runtii dadaalka lagu bixiyo u baahan. Sababto waxay tahay barbaartaa yar ama nashciga bilaamay waa ascab ummadda waxa la baraa kuwa ugu dhib badan markaa weeyaan, uguna qaalisan markaa weeyaan. Sababtoo ah ilmo imanka hooyade ay keentay oo malix jir ah oo in wax la bara la baraayey waxay ka mid tahay markaa waxa weeyaan dee qof markaa qof dhegala waxu sheegayo weeye. Saa darteed markaa arrinta koowaad hortan ka hadlaa waxa weeyin juhdiga ay macallimiintaasi bixinayaan ee yani waxa weeyaan rawdada ama xadaanada carruurta intaa leeg la keenayo, mas-uuliyadda koowaad waxay saaran tahay guriga uu ka soo baxayo. Hooyada markaa waxa weeyaan baa ugu muhiimsan markaa lafdhabarta kolkay marxaladdaa yihiin, hooyada markaa soo diraysa ee ilmaha keenaysa ayay ugu muhiimsan. Marka waxaa la rabaa ilmuhu marka uu ilmaha yar xadaanada la keenayo in uu kaga soo baxo gurigaa la rabaa, asaga oo markaa la jeclaysiiyey oo lasoo markaa hagaajiyey oo lasoo qurxiyey oo markaa waxa weeyaan dee niyad u haya. Laakiin waan garanaynaayo tarbiyada ay waalidku ama haweenku ay ku tarbiyeeyaan aad bay u liidataay oo aad bay inooga liidatay, inkastoo kuwo badan oo khayr badan jirin. Ilmihii markay niyaddiisii ama isagoo ooyaya ama isagoo runtii aan raalli ahayn soo baxaa, macallinka markuu u yimaado muxuu markaa baranayaa? Marka mas-uuliyadda koowaad waxay saaran tahay, baaraka Allah fiik, haweenka iyo hooyooyinka ayay saaran tahay. Marka arrinkaasi waa arrin muhima oo in la isgarab taago.
Insha Allah maanta kulli waxaan iskugu imanay furitaanka xadaanada Imaam Muslim, iyadoo hore usii jirtay. Intan maanta aynu u joognaana waxa weeyaan qaybtii aanu u furnay eenu aragnay inay baahiyihii caruurta oo dhan ay dhamaystirayso.
Ducada marka guriga laga soo baxayo: Bismillaahi tawakaltu cala Allah, walaa xawla walaa quwata illaa billaah.
Nabigeena Muxamed, hooyadiisna Aamina, aabihiisna Cabdullah, caruurtiisa 7.
Sida wanaagsan waad arkaysaan labadaa yaryare, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah baan leenahay, sida ay u akhriyayeen islaamku sumadiisa ah inay Ilaahay ibliis iyo gacaanaadistiisa uu Ilaahay ka badbaadiyo yaan Ilaahay u baryaynaa. Ilaahana oo wixii xun inaga ilaaliyo, waxa toosanaa raalli inaga yahay inay nagu hadeeyo.
Macallimiintana jasaaka Allahu khayran, waan idin garab taagannahay, garabkiinaan taagannahay, wixii aad nooga baahataanba diyaar baanu idiin nahay. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa sidaa uu inoogu hirgeliyey inuu inoogu dhammaystiro.
Ilaahay baa mahad leh xafladdan khayrka qabtaa inuu kulmiyey oo ayaha ubadkeenna aan kaga maaragtay aan ugu malaynayno oon ugu duceynayno. Maasha Allah, waxa weeyaan waxa inala hadhay waddadii wanaagsaneyd ee islaamku marayay baynu ka yarbaydhnoon, sidaasaynu dadka uga hadhnay ummadaha kuwii ugu horreeyaan ahaan lahayn. Haddaynu diinteenna qabsanno, carruurteenna ku barbaarino oo gabdhaheenna waxbarno. Gabdhahaba dee nimankan iskoolkaaba fahmo, waxay idhahdeen ninka gabadh bara waxbaraa waa nin bulsho waxbaray. Waa run, waa madrasada koowaad ee carruurtu ka soo baxayso. Sidaa daraaddeed waxaan ku dhiirigelinayaa culimmada iyo macallimiinta iyo waalidiinta, kuwan joogiyo kuwana maqli doonaba, in maraakista noocana la badiyo, ummadda islaamka loo gurmado, seeska hoose lasoo dhiso, si aynu ummadaha u dhaafno oo diinteennu waa sarreysaa ayaan ummadaha uga sarreyno. Jiilkaa dambe weeyaan rajadu, mustaqbalku waa carruurtaa weeyaan. Mustaqbalkaas sidaan u dhigno unbay ummaddeennuna noqon doontaa.